Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faahfaalaya mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida haddii la yiraahdo cashada waxaa waaye waa hilib lo-aad iyo qudrad iyo rooti special ah, kaas oo aan ku sameeyey si deg deg ah, kadis ah, aan ugu talagelin. Markii laga soo wacay telefoon laguna yiri, yacni insha Allah waxaan ku imaanaynaa saacad gudaheed haddii Ilaah yiraahdo, laba qofoodoo marti ah. Marka maxaan ugu talagalay inaan yacni aanan baasta iyo bariis midna aanan karin, laakiin wax kaloo ka macaan oona fudud aan kariyo insha Allah. Waxaan ku shubaa baaquli koob biyo ah. Markaan ku shubo waxaan ku daray jab qamiir ah. Waa rootigan caadiga ah ee qasan jirnay sidan, yani waa rootigan caadiga ahay. Waxaan ku daray kasiiro cusbo ah. Waxaan ku darayaa qaada sokor ah, qaadada weyn ah oo sokor ah, si uu dhaqso iigu gaduuto macnaha, maadaama aan degdeg ahay. Khamiirka waan ku badiyey, hal koob khamiir haaf wuu ku badan yahay, sokortuna way ku badan tahay, laakiin waxaan ugu talagalay inaan yani sokortuna ay jilciso rootiga, maxay ahayto, khamiirkuna uu durba bug kala siiya, maadaama saacad gudaheed waa kusoo hayna lagu yiri marti lama filan ah insha Allah. Mana raban inaan baasta iyo bariis iyo wax lamida iyo aan ku sameeyo oo pizza oo sidan yaan labadaba iska dhaadhiciyay. Markaan fiiriyey talaagada, la tashanay talaagada, waxay ugu tiri sidaan samey insha Allah. Maaha mar walba ingredient cadda geed kuu saareeya, maaha inaa mar walba aad hayso ingredientiga yani laga sameynayo pizza iyo wax walba iyo shay walba. Markaas wixii kugu fududaa sameynaysaa insha Allah. Burkan ku daraya caadi sida rooti caadi aan qasi doonaa. Inta waxaan kasoo saari doonaa haddii Alla idmo saddex xaba rooti ah oo special rooti ah, oo rootiyada maasha Allah foornooyinka waaweyn ee laga sameeyo Faransiiska iyo Talyaaniga camal ah aan ka sameyn doonaa haddii Alla idmo. Marka insha Allah, marka waxaa hadda waxaan sameyn doonaa markaan kan diyaariyo oon kan diyaariyo, waxaan sameyn doonaa wixii lagu cuni lahaa xataa insha Allah, maadaama aan maanta yacni aan marti sugayo oo safar ah, magaaladan dhinac ka maraysan igu soo leexanayaan haddii Ilaahay yiraahdo. Marka anaan rabo inaan wax degdega u sameeyo, wixina ay ka bedelnaadaan waxa normaliga Soomaaliga iyo yani badanku ay guryaha ka cunaan iyo maqaayadaha, oo wax yar isleey ka bedel. Saasay tahayna xataa aysan ii oolin yacni wixii loogu wada talagalay in lagu sameeyo hilibkaas, laakiin anigu aan insha Allah meeshii baradhada caadiga ee laga rabay waxaan ka dhigi doonaa haddii Ilaah yiraahdo baradhada friidka iyo jeexane caadi ciyaalka loo shiilo ama foornada loo geliyo. Kulley waxba ma diidaya, adaa ku sameyso. Baradhana lama kala aqoonayo markaad kariso kadib hadhow insha Allah. Taas ruuxeeduna waxaa waa sharciyeedii kamid tahay inaan waxna sharci u yeelin oona dhihin baradhadan waa tii loogu talagalay saas iyo baradhadan waa tii loogu talagalay. Marka insha Allah waa noo hadhowti markaan hadda aan isku soo darsano wixii aan karin lahay oo caawa cashada lagu cuni lahay haddii la yidhaha. Rootigu sii qamiirayahay bas. Insha waxaan soo qaatay kasiro saliid ah, waxaan ku shubayaa digsiga saa ujeedaanba. Yani waxaa laga yaabaa qaarkii inay isweydiiyaan maxaa ku dhacay jikadii kheyrta, sidaan ma ahaan jirin, yani dhinacaan ma jiri jirin. Jikada kheyrta ma jooga hadeertaan, saa idiin sheega. Wiigan iyo wiiga hore iyo wiiganba waxaan joogaa guriga xaafadda hooyo ayaan joogaa. Marka waa maaha xaafadeydii insha Allah. Waa kana waxaan soo jaray adigu hilib xooga ah oo lo ah oo aan kasoo bixiyey fariiska oo intaan micro kusoo dhalaaliyey aan haddana jarjaray. Waxaan soo qaatay ay qudrad, digir, karooto, dhamacaso, maxay hayto, galley, maxay hayto, baradhadii jejexneed, maadaama aan haysan baradho kaleeto le ay baradhadii kale waxaysan tahay, kamsar, tuun, xawaashi, yani xawaashi isku dhex qasan guduudka adduunka, 10-ka xawaashi isku shiiday ah, kulli kulli, basal, barbarooni, kulli ay qudrad yani aan meeshaan kusoo wada shubay. Hal mar aan isku aadinaya digsiga, yani wax aan kala qaadqaadaya, hal qaado basbaas yariisa ku jira oo xabashi camal ah, wax aan kala sasaaraya iyo wax kaleeta midna ma jiraan. Cusbada xataa hal mar aan ku shubayaa, jamla jid furatay, ma fahantay? Dabkaan u gaabinaya, dabka markaan qaso dabkaan u gaabinaya insha Allah. Dabkiisa u gaaban aan ka tegaa haddii Ilaahay yiraahdo, anaan wax biyo ah ku daray ilaa uu asagu dhacaan ka dhalo oo asagu isdhex galo. Hadhowtii markaan soo noqdo insha Allah aan arkaynaa wixii aan yani aan sameyn karno haddaan biyo ku darayni haddii kale. Laakiin anigu mar kasta ma rabo maraq adag, maraqa jilcanaan ka wadaa, maraqa bararaxa ma jecli. Markasta waxaan rabaa anigu yani khudradii inay adkaato, hilibka isku adkaadaan oo kaal iska arag. Ma jecli iidaanka qoyanaya, yani dadka markay rooti geliyaan ama muufada ama wixii farahooda hadhow kasoo da-a waa ka husuusaa xataa. Marka qofba dooquu leeyahay, ani iidaanka badan ma jecli, sida ani jeclahaana qofkii ii yimaad ugu sameynaa insha Allah. Waa kana digsiga soo dabashay. Waxaan kusoo noqday rootiga. Rootigaan fidfidinaya, afar xaba rootigaan fidinaya, afarta yani oon dhedheer ka dhigaya, afarta afaan isaga dhejinaya saa ujeedaanba. Maxaan rabaa inaan sooh maaha oo maaha yani tidac ma aha, waxaa waaye afar dhif al dhahaa camal no dambiiliyaa weligii sameeyey. Dambiisha marka la sameynayo sidadeeda sida loo sameeyo camal aan ka dhigaa insha Allah. Waa afar, saddex ma ahan, labana ma ahan.
Kana soo qaadaysaa horta marka horeeto hoosaa kasoo marinay, ka kalaa ku xoosijinaysaa, kii aa ku noqonay haa ku celinaysaa. Kanaa soo qaadaysaa, ninkaana hal mar hal jaanisa ninkaan kafsiiyey, laakiin dhib male, hoosaan kasoo bixinayaa. Dhac, waa ku asaan ku celinayaa. Ka kale ku dar, ka kale ku dar, ka kale ku dar, saa u wad, saasaa ku wadaysaa. Maasha Allah, uu noqonayaa quruux ah uu noqonayaa. Marka ani rooti waa isku rooti, waan hayaa rooti talaagadu ka buuxaa, laakiin maxaan rabaa dadka ii imaanaya inaan yacni aan sameeyo yacni qudrad fresh ah iyo inaan siiyo iyo rootigaano maasha Allah ahoo foornada kasoo baxayo, kaale iska arag qababax ah. Yani waxay iga tahay nooc minal dadki inaan special u sameeyo. Iyo rootigii habeen dhaweydaan baduwayba maxay ahayd 60 jajar bes. Waa kanaa marka soo noqdo majeedaa. Sug, saxankii aan soo qaadaa. Markii waa kanaa saxankii aan saari lahay oo aan aluminium soo saarayo insha Allah, oo jab ah, jab aluminium ah, si aan hadhowta saxankan iiga wasaqoobin, asaguna iiga dhegin insha Allah, for yani siguuridsa. Marka dhag, waa kanaa, waa saaray. Hadhowti wadadaa waxay leeyihiin kelmadaas aan dhahay Talyaaniga ku hadashaa iyo Talyaaniga iska dhigaysaa camal iyo Soomaali 100% aan ku hadlayo, yani so Talyaani ma ku hadlayo, laakiin wax ereygii ama qudradii ama shaygii aan Soomaali wax lagu dhaha ku aqoonin, dee anu ma caawin karo. Haddii dee Google inta lagu qoro Talyaani Soomaali lagu soo turjumi karna, dee qofka ilbaxnimaas qaba isagu ha samaysta insha Allah. Waa kana rooti, kana waa dheereeyey. Xabadda nooc kalaan ka dhiga. Dhag, waa jaraa, waa jaraa, ma arkay? Xabadaasna qurux ay kusoo baxaysaa. Marka rootigan asaga hadda waa wax un kiilo wax dhiman waaye, waa nus kiilo iyo rubac bur camal meelahaas ama nus kiilo tumin. Yani laba qofood keliyaan u sameynaya, saddex xabo rooti waaweynaan ka dhigaa oon meesha saaro insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Kana saanaan ka dhigayaa, kana nooc kaleeto leh adinka arki doontiin. Asagana afar u qeybsan yahay, laakiin ku nooc ma noqonayo insha Allah kuwii camal. Waa kana afartoodii. Dhag, intaa dhigaysaa, xabad kala ag dhigaysaa, jag, waa kana, waa saareysaa. Xabada kalena geeskan kasoo ka saar. Dhag, saas ma sameysa hadhe. Alora xabad isdhaaf ku samey. Marka sida Soomaaliya cayaarta aan dheli jirna camal, isdhaaf ku samey. Dhag, ta kalena xabada kale ka hoos bixi. Saas markaa ku samaysa, intaa kasoo laabay, intaa kasoo laabay, dhac, kow, kan kalena kasoo laabay, labo. Laakiin dada waxay sameeyaan ka ku xigay ka laaba, laakiin anima ka laabay. Saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Ma arkay? Dhac, afafka dhanaa soo qabanaa. Marka afafka dhanaa soo qabanaya ee gudahan ku riixaya. Marka afafka dhanaa soo qabanaya. Dhac, waa gedinaa bahalkii anoo gacanta kasoo riixaya hoosta. Jag, waa gedinaya. Dhac, hoosa usoo gelinaysaa, kor usoo baxaya, tii hoose aa kor imaanaysa, tii hoosaa marka quruxda dhan wadata majeedaa. Dhag, maasha Allah. Kan halkaasaan dhigayaa, waxba ma marinayo, ukun iyo caan midna waxba ma marinayo. Natural ilaan ka dhigaan rabaa oo rooti adagoo maasha Allah oo noqo, sina ku jilcan, sina ku adagoo qaba waxla ah, dhexdana jileec ka. Marka waa kana, waa qamiirinayna insha Allah. Intaa qamiirinayna, bal digsigii ma ku noqonaa? Digsigii iyo wax kala haysta ma soo fiirina insha Allah. Okay, digsigiina waa kana marka oo aan ku wado hawshii, yani oo maasha Allah, yani biyo dhalay oo asaga isbisliyey. Koob biyahan ku daraya inuu u baahan yahay u arkay, ama labaanba ka dhigaya ukaadi, bal sug, bal koob labaadaan ku daraya insha Allah biyaha. Maxaa yeele waxaan rabaa inaan cabaar haddana 20-ka daqiiqo rootigu qamiirayo iyo 20-ka aan foornada ku haynayo inaan waxaan rabaa aan ka maqnaado marka, oo 40-kaas uu sii gaabsanaado, uu iska sii noqdo maasha Allah, asaga dhan uu sii dhexgala haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kana hadda bakeerigii labaadaan ku shubay. Bes, dabkan waa qasaya, dabkan u gaabinaya, waa isaga tegayaa. Marka markaas asagu dab wuxuu ku bislaanaya aan waxba ka dhibaynin, oo macaan iyo huurhuur inuu ka qaado mahani, aan waxba yaraatee dhibaata u keenin insha Allah. Daboolkiisaan u dhuujinayaa, waa ka tegayaa. Hadda waxaan fiirinaya rootigiisa uu qamiiray. Foornadii way noo daaranta kor iyo hoos. Rootiga waa kana saan u qamiiray. Hadda waxaan gelinaynaa foornada oo kor iyo hoos 250 centigrade ah, qadar 20 daqiiqo ah. Kadibna saanuu noqday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kadib saanuu noqday. Kadibna dushaan ka sawiraynaa. Waa kana saddexda xaba rootiga specialka ah maanta martida lagu marti qaaday iyo wixii yacni Ilaahayna siiyo loo kariyey. Rooti cajiib ah, roseti ah, ala Talyaani miyaa, Faransiis miyaa, ayaa kuu sheegayahe. Waa kanaa suqaarkii wada qudradda ahaa ee aan saas u sameynana. Kadib markaan soo gurnayna saanu noqonaya insha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.